Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya.
Waxaa magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii, lagu qabtay xaflad si heer sare ah loo agaasimay, taasi oo lagu maamuusay sanad guuridii 65aad ee kasoo wareegatay maalintii gobolada waqooyi ee Soomaaliya ay xornimada ka qaateen gumaystii Ingiriiska. Xafladan oo ay si wadajir ah usoo qabanqaabiyeen guddiga ganacsatada Islii iyo safaaradda Soomaaliya ee Kenya ayaa ahayd mid si weyn ah usoo jeedatay dareenka bulshada Soomaaliyeed ee ku nool Nairobi. Waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, fanaaniin iyo dadweyne aada u fara badan. Qaar ka mid ah dadkii ka hadlay munaasabadda ayaa xusay muhiimadda ay bulshada u leedahay maalintan.
Waxaan idin leeyahay, 26-ka Juun waa habeenkii aynu noqonnay ummad sharaf leh jirta. Waa habeenkaan qayrkeen la simannay. Waa habeenkii calankeenna oo adduunka calamada ugu qurux badan la taagay ee la yidhi ka nasiib ka nasaar sarreeyow ma nusqaami. Waxaan idin leeyahay, ummad yahay Soomaaliyeed, midnimadeenna iyo wadajirkeenna waa muqadis. Xataa federaalism mustaqbalka inaynu ka takhallusno weeyaan.
Soomaaliya ha noolaato! Soomaaliya ha noolaato! Ha guulaysato! Mar dhowna nuclear ha samaysato.
Xildhibaan Yuusuf Xasan, xildhibaanka Kamukunji laga soo doorto, iyo wasiir dowlaha wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdiqaadir ayaa si wadajir ah uga sheekeeyey taariikhda loo soo maray halganka xornimada dalka.
Runtii waa habeen aad iyo aad u qiimo badan. Waa habeenkii calanka Soomaaliyeed la suray, Soomaalina ay qaran noqotay, adduunkana ay qaybteeda ka qaadatay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waa kii la yidhi: "Allow yaa darwiiskii farriin dabacsan gaadhsiiya? Allow yaa dalkaagii ku yidhi dowladnimo qaaday? Ha ka soo qayb gala dowladnimada iyo damaashaadka jira." Marka runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, sharaf weyn iyo farxad baana ii tahay. Waxaan leeyahay: Soomaaliyay hambalyo, Soomaaliyay guulaysta. Waxaanan aad iyo aad idinkugu gubaabinayaa in aad si nabada oo kalgacayl xambaarsan aad ku dabaaldegtaan, midnimada iyo wanaagga iyo wadajirka Soomaaliyeedna aad ka shaqaysaan. Wanaaggeennu wuxuu ku xidhan yahay midnimo. Soomaaliya midnimay u baahan tahay, ummadda Soomaaliyeed midnimay u baahan tahay.
Caawa waa munaasabad aad u weyn. Waa sanad guurada 65aad ee xorriyadda dalkeenna Soomaaliya. Caawa inaan halkaan isugu nimaanno oo aan xusno waxay leedahay dhowr macno ayay leedahay. Waxay leedahay waa maalintii gobonnimada oo dhul Soomaaliyeed laga taagay calankeenna. Cabdullaahi Suldaan Timacadde, Allah u naxariistee, uu yidhi: "Sarreeyow ma nusqaamow, aan siduu yahay eegne, ka nasiib kana, ka nasiib kana." Waa maalin ku astaysan midnimada ummadda Soomaaliyeed ee gobollada waqooyi ay calankii Soomaaliyeed soo qaadeen, iyagoo raadinaya midnimadii Soomaaliyeed ee gobolladii koonfureed. Waa maalin xasuus gaara leh halgamaayaashii Soomaaliyeed ee caawa haddaad ii oggolaataan halkan aan ka xuso halgankii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee Daraawiishta, halgankii Sheekh Bashiir Yuusuf ee Burco, halgankii Sheekh Xasan Barsane, halgamayaashii SYL. Gabdhaha si gaara weligood iyo allahood waxay qayb ka ahaayeen halganka gobonnimada. Waxaan si gaara u xusayaa Halgamaa Xaawo Taako. Runtii waa munaasabad aad u weyn aan dhammaanteen isugu hambalyeynayno, aan xusayno, aan weynaynayno midnimada dalkeenna iyo dadkeenna.
Safiirka Soomaaliya ee dalka Kenya, Danjire Jibriil Ibraahim Cabdulle, oo soo xiray xafladda ayaa bulshada ugu hambaliyeeyay qiimaha ay maanta oo kale u leedahay, isagoo saaray calanka Soomaaliya.
Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo qof kasta oo idinka mid ah ee caawa ku sugan halkan oo ay idhaahda hambaliyo. Waxaan u hambaliyeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan munaasabaddan muhiimadda qaaska u leh ummadda Soomaaliyeed. Waxaan u hambaliyeynayaa dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Kenya, ee nabadda ku haysta, ee wanaagga ku haysta, ee caawa magaalooyinka ugu waaweyn dalkan ayagana ka dabaaldegayo. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan sidoo kale hambalyo u dirayaa madaxda qaranka. Waxay aniga la isoo faray, anigoo ku hadlaya magacooda, ugu horreeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Aadan Sheekh Aadan Madoobe iyo guddoomiyaha Aqalka Sare asagana fartiintiisa. Dhammaantood waxay soo fareen inaan idinla wadaaga caawa fartiintooda, hambalyadana magacooda idinkugu soo gudbiyo. 65 sano ka hor ayay ahayd markii calan Soomaaliya laga taagay dhul Soomaaliyeed. Dad baa u soo dhintay, dad baa waqti u bixiyey. Sharafta iyo karaamada aan ku noolnahay waxaa mahaddeeda iskale dadkii ehelkeenna ahaa, waalidiinteenna ahaa ee dhiigga u baxshay in xurriyadda Soomaaliya la helo. Waxaan leeyahay intii dhimatay Allah u naxariisto, inta joogtana Ilaahay cimri dheer ha siiyo. Sharafta maanta aan haysanna ayaga ayaa sameeyey.
Cabdalla Mayso, Shabelle TV, Nairobi, Kenya.
Muqdisho General Hosbital waxaa diyaar kuugu ahaa dhakhtarka daaweynta qaliimada iyo kabidda lafaha, Doctor Cilmi Yuusuf, oo ah khabiir ku takhasusay xanuunnada ku dhaca lafaha, lehna khibrad in ka badan 30 sano. Haddaba si aad u bogsooto, la xiriir Doctor Cilmi oo diyaar kuugu ah Muqdisho General Hosbital. Nasrudiin Baarubax.